Okay, hoteelka aad degan tahay yaa yaqaan?
Hoteelka aan degana nimanka horta anaa keenay. Anaa keenay nimanka, ma aha wax iyagu iskoos. Anaa locationka u diray, waa hayaa proofkan, everything. Anaa u diray locationka, anaana keenay.
Saa.
Ma fahantay? Marka
Yaa kaloo yaqaan? Cid kale oo taqaan nimankaa markii laga soo tago ma jirta hoteelkaaga?
Asxaabtayda dee uun.
Yaa ka mid ah asxaabta?
Inta qofaa garanaya ayaan, Naasir, gabadhii kaloo nala socotay bas.
Gabadha aday aqoon ma u leedahay mise Naasir un baad ku baratay?
May, gabadha Naasir bay saaxiib ahay. Naasir baa ku bartay, ma garanin aniga.
Okay, ayaan ma u sheegtay arrinkan?
Ayaan markii hore Naasir baa ugu dhahay waxba ha u sheegin, laakiin waa u sheegay markii dambe.
Sabab uu ku leeyahay waxba u sheegin?
Wallaahi ma aqaan.
Booliskana ha wicin asagaa ku yidhi.
Ha, ayaan sheekada waxba kalamay socon, waa ka qariyay, waa maalin dhan bay i weysay because anina waa isku buuqsanaa, ma fahantay? Maadaama Naasir ugu dhahay waxba ha u sheegin, ayaan ka qari, cidnana waxba ha u sheegin, aniga waa iska aamusay, ma fahantay? Hotelkaas kusoo xiray because ani dhan waa naxay, ma fahantay? Because wax weligay igu dhacay may ahayn, waa wareeray, so cidna wax uma sheegin, waa iska aamusay. So ayaan markaa u sheegay, waa markaa markay iyadana xanaaqday you know.
Ayaan soo gabadhii ku soo dhaweynaysay oo airportka kaa soo qaaday oo uu kugu ogaa maahan inay dee ayada aad kusoo degatay, qofkii airportka ku taagnaa ayaan ay ahayd.
Ha.
Reasonka uu waxba u sheegin kuu leeyahay maxay tahay?
Ma aqaan.
Booliska ha wicin, ayaan waxba ha u sheegin, dahabkaa wadatidna waa fake markii ninku tegey.
Sax.
Halkaas su-aal baa ka imaanaysa, question mark baan saaraya halkaa. Kolley hadda intaa noo sheegtay, hoteelkaaga waxaa og ama yaqaan Naasir, gabadhii Naasir la socotay iyo ayaan iyo qoladii aad ballanka meesha ku siisay.
Ani hadda waxa keliya igu daran baasaboorkayga waaye, wax kale maba kala jecli, ma fahamtay?
Okay, so halkaa waxbaan ilaaway, waxbaad kala gadateene, sababta baasaboorkaaga aad ugu dartay mise maba ogid ba waxaa samaynaysa?
Ma garanayna. Wallaahi bay iga tahay, waa taa ciyaalkayga waayaan. Nothing oo xaggaa ka dhacay oo maanta aan details kuu sheegi karo ma jirto. Wallaahi Ilaahay baa ila og.
Sababta dee dukaamada wax waa laga gataa.
Wax
Ani maanta haddaan damco inaan Rolex saacad ka soo gato dhaymana, dee markaan tago waxa ugu weyn magacayga, adresskayga iyo sharcigayga inaan koobi gareeyo, waana la isiinayaa. Laakiin inay sharcigayga, baasboorkayga qaataan ma dhacayso. Oo mar haddii wax sharci lagu kala dahabka oo kale, dukaamada dahabka waa tegaysaa, cid baasboorka weydiinaysa dukumaanti male.
Because waxa wax sharciya muu ahayn, wax sharciya muu ahayn, because wax ay dacashuuran oo dowladda ogeyd ma aha, because waxaas sidaasaa lagu kala ganacsadaa. So dee I'm assuming dad badan bay saas ku dhaceen, so waxna waxay u barteen waaye, ma fahantay? Dad badan bay saa ku dhaceen, so waxna wax ani aan ugu horreeya ma ahan, wax ugu dambeynayana ma ahan, waa wax mar kasta ka dhaca Kenya. Waa wax dad badan.
Okay, asaga dib ma ula xiriirta Naasriga?
Ha.
Muxuu ku yiri marka?
Wuxuu dhahay anaa bixinaya lacagtaas.
Ma waxaan bixinayaa buu yiri lacagta lagaa dhacay?
Haa.
Ma bixiyo, goormuusa bixinayaa?
Taa ma aqaan, laakiin baasaboorkayga baa ii daran. Ani lacagta dhib iguma haysayn adeero, baasaboorkayga ii daran.
May, baasboorka horta safaaradda ma tagta?
May, maxaa tagaa? Waa nin cabsi baabay gashay, hoteelka ku xiranaya irida xataa ma istaahaya.
Maxaa ka baqaysaa?
Ma aqaan.
May, baasboorkaaga fiiri, waa inaad safaaradda tagta. Meeqa beri uu kaa maqan yahay?
Maanta iyo shalay waaye, 2 days.
Okay, kolley beri waa weekend, waa jimce, berri waa tegi kartaa.
Ama beri way furan yihiin, beri baa u tegayaa.
Safaaradda tag, go home baa lagu siinayaa, UK kusoo noqo. Inta xaaladaadan go homeka ay kuu dhammaanaysana securitygaaga kolley dee hoteelka iyo inta meesha aad degan tahay baa dee mas-uuliyadda qaadanaya haddii wax dhiba yimaadaan.
Sax.
Waxna ha ka baqin, waddan sharcilaa joogtaa. Waa run musuq maasuq baa ka socda, laaluush baa Kenya ka shaqeeya, laakiin still sharci baa jira.
You don't have to inaad ka welweshid ama tiraahdo hoteelka kama baxayo. I hope inaadan Islii deganayn.
May, ma degni, ma degni.
Okay, taxi u yeero, safaaradda tag, warqadaada ka soo qaado, ballan bay ku siinayaan. I don't think markaas lagu siinayo.
May. Ayaan baa ikaxeynaysa beri, insha Allah.
Ayaan la hadal dee, hawshana waa la gelayaa. Hoteelkana dee macquul maahan in hotel qofkii deganaa ay dhibi ku timid in la yiraahdo 10,000. Hadda committee waxaa lagu soo qorayay waa $10,000, almost 9,000 ama $8,000 bixi si lagugu baaro CCTV camerada. Waa la baaraya. Adduunyada kama shaqayso.
Laakiin wax baa Sheegayaa meesha.
Mobilkaaga haddii la xado, adigu waxaad ka hadlaysaa 10,000. War charger haddii lagaa xado, meel reception ama kaamirooyin ku xiran yihiin, xaq baad u leedahay xataa hoteelka haddaadan deganayn in kaamirada la fiiriyo, sababtaa propertyga wax lagaaga xaday kaamirooyin baa ku xiran.
Laakiin inaadan mid baa kuu sheegaya, qofka waxaa samayn kara waxaa waaye markii aad wixii u leedahay khibrad ama markaa luqadii ku hadasho. Wadankan waxa ka shaqeeya laaluush is who you know, ma fahantay? Waa qof codkaa garanaysa.
Ee ayaana kula socota dee. Ayaan waddankan waa ka ganacsataa, way taqaanaa luuqadii, bay taqaanaa Kenyaanka, waa ganacsato, wax badan bay kaa caawin kartaa. Laakiin I don't know, number one ba waxa lagu yiri ayaan hawicin.
Markii hore haa, because ayaan haddaa isla markiiba hadday ogaan lahayd sheekada halkaas mabay gaari laheen isla markiiba haddaa.
Gelina arrinkan soo baarayna, meesha salaadu ka xirmi laadahay, meesha bahashu ka quransan tahay waa lasoo ogaanaya.
Insha Allah.
Cadaymahaagana saa u hayso, kaamiradana waddanku sharci buu leeyahay, booliska khasab waa in la baaro qofka hoteelka yimid, wejigiisa waa in la helo. Waa haysaa nambarkiisa waa haysaa soo maa?
Haa, because haddii xataa wejigiisa aan heli lahaa, nambarkiisa waa haya, haddaa xataa wejigiisa heli lahaa dadka kale uga digi lahaa, ma fahantay? Oo wejigiisa meel kasta dhigi lahaa oo suu dad kale u dhicin dee. Laakiin hadda waxba cid ugama digi karo, wejigiisi ma hayo, baasaboorkayga wuu maqan yahay, lacagteeda way maqan tahay, so waa iska xaalad waalan.
Dhib male, dhib male, waa gelaynaa. Meesha wax ka khaldan yahin waa lasoo saarayaa. Adiga waxa hadda sheegtay oo dhan dee waa waxa markii wax dhacayeen, transactionku dhacayay ama aad wax kala gadanayseen, xataa haddii wax khaldanaayeen ama indhasarcaad lagugu sameeyey kadib, hadda wax walba sidii ay ahaayeen baad u xasuusataa ay u dhaceen inta hadda ogtaa ii sheegtay.
Intii dambe. Intii dambe haa.
Warkaa ku dhan. Bas.
Intii dambe waa xasuustaa.
Hawshaas waa soo baarayaa.
Intii dhexe waxba kama xasuusto.
Hawshaas waa soo baarayaa. Lacagta ma hoteelkii kuu taal?
Lacagta may, banaanka kale waa watay. Markaan imaanaya lacagta waa watay, Naasir iyo gabadha ila socdeen.
Okay, warkaa ku dhan, haye.
Ayana.
Waa kusoo wacaya, anaa kusoo wacaya. Waa tahay, hani gole soo dhow. Okay, markii gar la qaaday horta haddaana inii sheegaya nomara waa securitygeeda hoteelka baa horta mas-uuliyaddu saarantaa, maadaama hadda ay ka sharqamisay baqdin baa jirta safetygeeda iyo intii og. I don't think that ayaan kolley hoteelkana ayaan ma degana, magaalada guri ka degan tahay, laakiin dadkan kale oo ama dhacay ama markaa la joogay, bar inta xaaladan dhan u dhacayso hoteelkaas ugu soo dhawaanin. Abu Ayman, waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum, qaali.
Wacalaykum asalaam laaneer, soo dhow.
Iyo warsata.
Alxamdulilah.
Neo gabadha horta wax horta sarcaadku wax jiro Kenyana waa meel iska musuq maasuq badan, laakiin wax badan baa isdaba marsan, ma fahanta?
Waa gar.
Mideeda kale, hoteelka qofka markuu dego, hoteelka ka mas-uula wax walba oo qolka aad degan tahay ka dhaco, all responsibility waxaa qaadanaya hoteelka iyo receptionka.
Saa. Maxaa keeni kara marka kaamirada laguma baarayo in lagu yidhahdo?
Xaq waxay u leedahay gabadha Gabadha xaq waxay u leedahay 1 million times in kaamirada loo furo oo loo baaro oo loo caddeeyo clear wax walba inay qabaan. Otherwise gabadha inay hoteelka suudgaraysa waayo.
Exactly, ama dee booliska intay dacweyso oo report samayso, boolisku yimaadaan.
Ha reportna way samayn kartaa. There's no way oo loo dhaho 10 toban 1 milyan oo lacag Kenyan waa 8,000 ilaa iyo $9,000 oo lagu dhaho Ken ma jirto, sharcina ma aha. Hoteelka lacag bay bixisay, waa customer, customerkana mar walba right buu leeyahay.
Sharci maaha. Inaadan meelaha publica kaamirooyin ku xiran, xataa maaragta meelaha publica kaamirooyinka ku xiran dad baa haya. Haddii AirPodska kaa dhumaan ama lagaa xado, Xaq baad u leedahay in laguu sheego.
Waa helaysaa. Waa in lagu baraa. Yes, so gabadha
Inay ayaan isla booliska la waco, booliska hoteelka la keenay, baaraan iyago kamarada, garanaysaa?
Exactly.
Laakiin dhibaato waxay ka timaaday booliska hagu cintaa baa dhibka keenay. Markii hore dib boolis la wici lahaa, waxaan uu dhib yaraan lahaa.
May, still inaad kaamirooyinku markay ugu yaryihiin 2 wiig waa hayaan, mogtaa, ama wiig waxa laga yaabaa hal mar inay tirtiraan.
Maya, berri aroortaba kamarada ha lagu dhaqaaqo, boolis in la waco, loo keeno, lasoo kaxeeyo laba boolisa, hoteelka la yimaado, la dhaho kamarada noo baara.
Exactly, saacaddii, waqtigii meesha transaction ku dhacay. Xataa fiir, qolalku kuma xirna, kaamirooyin kuma xirna, laakiin koridoorka maaragta.
Markay soo gelayeen iyo markay baxayeen baa la arkayaa.
Markay soo gelayeen, markay baxayeen, markii liftiga la qaadanayay oo dhan waa la heli karaa, waa easy. Haddii qof caloosha ka laalaado uu ku yimaado, ilaa kii kale aad ka wardoontid inuu dhintaa laga yaabaa kii kale, moogta.
Lama xukmiyo. Of course.
Ma degdegayno. Adna de waa gabar in adeertaya. Naasirna waa nin adeerkaya. Naasir hadduu khaldan yahay ama sheekadan uu lug ku yeesho, dee markaas asagaa dembiga iyo mas-uuliyadda qaadanaya. Gabar kale meesha ku jirta, ciday tahay ma garanayo, oo Naasir isku barteen iyo ayaanoo meesha jooginba. Ayaan gabadhan way soo dhaweysay, waana weydiiyey, "Ayaan waxbaad ka tabanaysaa?" baan ku yidhi. "May," bay tiri, "Ayaan arrinkan sheekadan lug kuma leh." Mana filaya dee ayaan qof waxaas dhex gelaysa inay tahay, sababtoo ah ayadaaba ganacsataa. Naasirna xukmin mayno ilaa aan asaga waraysto nambarkiisaan.